Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ee dhammaantiin kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda wadanka boggeena YouTube-ka waqtigan oo kale aad ka daawataan. Inagu soo biir fadlan, asxaabteena ka mid noqo adiga oo subscribe inoo saaraya, gambaleelkana furanayo. Barnaamijkeena waxaan daawada kugu soo gudbiyaa xaaladihii dalka. Laba qodob oo waaweyn ayaan doonayaa inaan kula wadaago caawa. Magaalada Laascaanood 21 maalin kadib, waa 3 isbuuc oo uu dagaal socday. Maxaa caawa socdaa? Beritase maxaa la isku diyaarinayaa? Mise maxay yihiin filashada beri la filayo? Waa qodobka ugu weyn ee aan ku hayo. Kadibna magaalada Muqdisho ayaan dib ugu soo laaban doonaa. Qaar ka mid a beelaha Koonfur Galbeed ayaa shir isugu imaanaya oo ay uga tashanayaan aayahooda. Xusuusno, Madaxweyne Xasan Sheekh hal sano oo uu xilka hayo, beelo dhowr ah ayaa ka hor yimid qaabka uu wax u maamulayo. Dhowr beel oo qaarkooda isku Hawiye ah ayaa horey ay uga muujiyeen cabasho ku aadan sida uu dalka u maamulayo. Haddaba maamulka Koonfur Galbeed iyagana shir ay yeelanayaan, qeybta dambe ayaan kula wadaagi doonaa, balse Laascaanood ayaan ku bilaabay doonaa caawa waxyaabaha ka jiro iyo saacadihii lasoo dhaafay waxyaabaha socday. Fadlan ina la soco horaanta daawada ilaa iyo dhammaadka. Waa mahadsantihiin. Dadka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn maanta qoraxda waxay ugu soo baxday kuna sagootisay ama tagtay maalin ka duwan 19kii maalin ama 20kii maalin ee lasoo dhaafay. Shalay magaalada waxay u ahayd maalin dagaal oo adag. Dadka deegaanku waxa ay bixiyeen wax kasta oo ay awoodeen si ay u xaqiijiyaan himiladooda ku aadan inay diidan yihiin sii joogitaanka gobolkaas ee Somaliland iyo cid kasta oo taageersan, xitaa ha ka soo jeedo deegaankee. 60 maalin oo 6 beril ah ayaa Laascaanood ay ku jirtay halgan iskii isku bilaabmay. Kacdoon dadweyne kii ugu xooganaa ee taariikhda cusub ee Soomaalida ayay dadka Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Laascaano ka dhacay. Dhagax tuur habeennimadii 27kii Disembar ka bilowday Laascaanood, kuna xigtay 20 beri oo ay xabad iyo hoobiyo kusoo dhacayeen magaalada. Ugu dambeyn waxay dadku magaalada maanta ku sagootiyeen in ciidanka Somaliland lagu qasbo runta hortaalla inay wajahaan kana baxaan dhul masaafo ahaan ka badan 80 kilomitir. Halkan Laascaanood waxa ay martigelisay dhimashadii ugu badneyd ee ebid ka dhacda magaaladaas. Sababta keliya ee dadkaas loo xasuuqay waxay dadku deegaanka ku sheegeen inay diideen sii maamulidda Somaliland, doonayaanna in aayahooda ka tashadaan iyo in calanka Soomaaliya yahay astaanta maamul ee sharciga ah ee deegaankooda. Haddaba dagaalka kadib waa sidee xaalka magaaladu? Dhimashadu dad ku dhow 200 oo qof iyo dhaawaca dad ka badan 600 oo qof ayaa la diiwaangeliyey. Murugada iyo tiiraanyada dadka magaalada waxay isku dhaafinayaan guusha ay gaareen, waxayna dadkaasi u dhibtoodeen difaaca magaalada, loona arkaa inay yihiin geesiyaal keenay guul ay sugayeen 15 sano wax ka badan. Halkan Laascaanood caawa waxa uu gobolka ugu dhacay iyada oo dadku ka rajo wanaagsan yihiin 20 beri ka hor. Marka aad magaalada joogto, waxa ugu badan ee indhahaadu qabanayaan waa haraadiga madaafiicda iyo hubka culus ee magaaladan lala dhacay, balse dadku waxay u arkaan inay tahay taariikh tagtay oo xuskeeda maalmo dambe la warin doono. Somaliland wax kasta oo ay hub haysatay way ay ku riday magaalada si ay u qabsato 20kii maalin ee ina dhaafay, laakiin taasi dadka deegaanku waxay uga jawaabeen iska caabin ay kala hortageen oo ay ugu dambeyn hanteen guusha caawa. Dhanka Somaliland si ficil ah ayaa looga gacan sarreeyaa fagaaraha dagaalka. Weerar kasta oo ay soo qaadaan waxa uu kusoo dhammaaday inay caawa damaanad qaad sugayaan in ciidankoodu ay si nabad ah ogala baxaan goobaha ay ka joogaan gobolka Sool, sida ay qirayaan xogaha la helayo, inkastoo ay jiraan warar kale oo iyagana sheegaya in weli dhanka Somaliland ay jeclaan lahaayeen gacan kale oo dagaal. Lama yaqaano in dadka deegaanka iyo Somaliland wax xal ah oo ka duwan xabad uu dhex mari karaan. Inta la ogyahay, ismada dhaqanka iyo shacabka ayaa dalbanaya haddii aan xuduud qabiileed ka la dhowrin aan dagaal ku joogsanayn. Aag kasta oo dagaal oo la isku fara saaray oo ay ka baxeen gacanta Somaliland, Tukaraq oo 70 kilomitir u jirta Laascaano dhanka Garowe, Gambala, Higlada, Maraaga iyo difaacyadii ugu dambeeyey ee aagga magaalada Laascaanood waxaa dhammaan qabsaday ciidanka deegaanka, kuwaas oo caawa kulaalaya Xerada ciidan ee Gooja Cadde waa taliska ugu weyn ee Somaliland ay ku lahayd gobolkaas, kaas oo saddex jiho ka go'doonsan, waana sidii kol hore Laascaanood ay Somaliland oga xidhay marinada, taas oo dhimashada shacabka kordhisay. Dhacdo kale oo sheegid mudan waa in fagaaraha siyaasadda Somaliland si aan filasho hore looga qabin ay ugu horkuftay ugana guuleysteen kacdoon wadayaasha buluugga ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo shalay u dambeeyey cid ka hadasha Hargeysa wuxuu sheegay in argagixiso la dagaalamayaan, Laascaanana ka difaacayaan amniga Addis Ababa. Warkaas waxaa maanta daadka raaciyey guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo ah qofka saddexaad ee ugu sarreeya maqaamka maamul ee Somaliland, lana hadlay warbaahinta. Wuxuu qiray in ay been abuur tahay warka Hargeysa laga tabinayay maalmihii lasoo dhaafay. Madaxweyne Biixina dagaal ooge uu yahay ayuu sheegay, oo uu diiday jid kasta oo nabadda iyo deganaanshaha lagu gaari lahaa. Wuxuu ugu yeeray Somaliland ciidankeeda in laga saaro gobolkaas si loo gaaro xal waara. Taariikh ahaan marka dib loo eego diiwaanka Soomaalida, shalay waxay ahayd maalin ay xasuusan doonaan reer Laascaanood. Si cadna waxay u muujiyeen rabitaankooda inuu gorgortan iyo wadahadal ku jirin markii ay iska diideen in taliska toddobaad ee ciidanka Somaliland oo ay haysteen saraakiil dhalasho ahaan kasoo jeeda deegaanka, laakiin taabacsanaa aragtida Somaliland, ay u waayeen xal aan ahayn in xoog lagu soo afjaro. Ugu dambeyn, shaki ma leh in dadka Laascaanood ay guul siyaasadeed iyo mid ciidanba joogaan, iyaga oo ku keenay qiimaha ugu badan ee ay hureen, balse waxa ay dhexda uga jiraan doonis gaarideeda ay ka xigaan maalmo kale oo kharaar iyo macaanba yeelan doonaa. Waa hagaag, si kooban ayaan daawada kula wadaagayay magaalada Laascaanood iyo dagaaladii soo maray. Boggeenaha YouTube-ka ayaadna ka daawanaysaan. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, asxaabteena ka mid noqo, subscribe-teena si haddii hore aad inoola soo socotayna waa mahadsantihiin. Wax yar dhanka Laascaanood aan kasoo weecdo markan. Wararka soo kordho haddii ay beri tahay xilligii hore ee aad inooga barateen wararka inaan kula wadaago iyo haddii ka horeba aan warar helno, daawade, waxaan halkan u jooga inaan kula wadaago arrimaha Laascaanood. Intaas aan uga imaado, markan magaalada Muqdisho ayaan kusoo laabanaya. Intii Laascaanood lagu mashquulsanaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal bil waa hal sano wax ka yar ayuu muxuu ahay xukun ka hayaa, laakiin culaysyo fara badan ayuu ka wajahayaa beelaha. Xildhibaanada baarlamaanka ee beelaha Digil iyo Mirifle ayaa hadda ku dhawaaqay inay yeelanayaan shir aayo katashi ah, kadib markii ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ka waayeen xuquuqdii ay ku lahaayeen. Hore waxaa sidan oo kale shir u yeeshay, daawade, oo aan halkanba qaarkooda idinkula wadaagay beelaha Xawaadle, Murursade iyo Gaaljecel, laakiin kan ayaa ah kii ugu weynaa maadaama ay yeelanayaan garab ka mid ah beelaha 4.5 ee awood qaybsiga Soomaalida. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waa dowladdii ugu horreysay oo iyada oo sanad jirsan la kulanto mucaarad badan, iyadoo badi shacabkii ka cabanayaan musuq maasuq, iskooxaysi, amni darro iyo cadaalad darro. Waxyaabaha ugu waaweyn ee madaxweynaha dad badan ay oranayeen waxaa fiicneed inuu ka waantoobo waxay noqotay arrinta musuq maasuqa. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay in kooxo gaar ah, shirkado gaar ah loo xiray, kooxo gaar ah iyo shakhsiyaad farakutiris ah in shirkado ama qandaraasyo gaar ah loo xiray si ay uga faa'iideystaan. Waxaana ugu dambeysay arrintii viisaha oo halkan aan ka hadlay, oo la yiri shirkad gaar ah ayaa la siiyey ama loo xiray viisihii Kenya, iyo shidaalkii eeraboorka Aadan Cadde oo la yiri dad gaar ah ayaa loo xiray oo ku xiran ama u dhow wasiirka ama wasiiradda gaadiidka Mrs Fardowsa. Haddaba iyada oo taasi ay dhanka kale jirto oo xukuumaddii Xasan Sheekh ee hore 2012-kii ilaa iyo 2016-kii lagu eedeynaya, haddana in bilow ay u noqoto xukunkiisa isla eedeynta noocaas oo kaleeta ah madaxweynaha uma fiicno. Haddana in beelo qaar ay hadda ay sheegaan aaya ka tashi baan ka tashanaynaa, kadib markii ay sheegeen in dowladda ay soo dhoweyn waysay ama ay wixii ay uga baahnaayeen ay ka heli waayeen ama ay gacan bidixeeyeenna, haddana madaxweynaha culays kale ay yeelanaysaa. Tani haddii xitaa madaxweynaha uu xal u helo, intii uu ku mashquuli lahaa arrimihii kale, wuxuu hadda noqonayaa in uu beelihii isugu yeero, heshiis uu galo, waqti kale iyo muddo kalena muxuu ahay ay uga sii dhammaanayso. Laakiin xildhibaanada baarlamaanka beelaha Digil iyo Mirifle ayaa hadda sheegaya in ay shir yeelan doonaan. Horena beelaha Xawaadle iyo Murursade iyo Gaaljecel ayaa qoraallo arrintan kasoo saaray oo yiri dowladda mala shaqeynayno, hoos ayaanu u dhignay xiriirkii nagala dhexeeyey maadaama ayna gacan bidixeeyeen. Daawade, Arrintaas magaalada Muqdisho ka taaganna wararkeena kale ayaan kugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodala uu raalli ka noqdo. Ilna waxaan ku haynaa Laascaanood oo ah waxa ugu weyn ee hadda Soomaaliya ka taagan, ilna waxaan ku haynaa magaalada Muqdisho iyo xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Daawada, intaan ku kulmi doono berito, hadday intaas ka hore warar muxuu ahay la heli waayo, waxaan kaaga tegayaa sidaas iyo amaana Allah, waqti wacan oo wanaagsan.